للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، walaalayaal, waa kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Ilah baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa oon ka rajaynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala siduu inoogu sahlay ee inoogu fududeeyey juskii hore iyo kii labaad inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala juskaana inoogu yasiro biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, wahuwa qaadirun calaa dalika. Sida aan aalaaba darsi u bixino si toos ah waa duruusta hore ku socota, shaashada ka daawanaysa, screenka ayaad ka arkaysaan insha Allah tabaaraka wa tacala. Darsiga baana sii gudagalaynaa. Allah idin barakeeyo meel walba aad ku sugantihiin. Waxaad mara ka tihiin juskii koobaad iyo kii labaadba fiqi fara badan oo loo yaqaano fiqhu lcibaadaat ayaad si fiican u fahanteen. Kana darsigii hore ama fiqigii aad ka hadlaynay juskii koobaad iyo kii labaad ayuu sii balbalcarinayaa. Wax fara badan oo cusub uu ku daray kitaabka mualifka qoray, laakiin kii horuu sii waadixinaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii juska koobaad iyo kii labaad lala soo akhristay waxaa u sahlan inuu hore ka fahmo duruusta aynu wadno biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Allah idin barakeeyo. Darsiga inoo bilaabanaya.
فيما تخالف المرأة الرجل في الصلاة؟ تخالف المرأة الرجل في أربعة مواضع. Gabadhu waxay ninka ku kala gedisay, isku khilaafayaan xagga salaada oo sida u tukanaysa isu u tukanay, afar arrin bay ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Yubaacidu arajulu can mirfaqayhi wayarfacu batanahu can fakhidayhi fi الsujuudi walrukuuci, yajharu fi mawdici aljahri, waida naabahu shayun fi salaati sabaxa. Cajiib. Waxa uu leeyahay Shaaficiyadu ay qabaan gabadhu ninka waxay ku kala gedi, ninkii markuu tukanayo wuxuu kala qaadaya suxullada, saasuu suxulladiisa u dhihi karaa, suxullada meelaha maaragtay suxulladiisa ayuu kala fogeynayaa oo gabadha laakiin ayadu kala fogeyn maysa leeyihin. Gabadha dee halkaas waxaa weeye waa meesha ilmaha ay ka nuujinaysayo, way isku dhejinaysaa bay leeyihiin. Waa tahay. Wayarfac, wuxuu kor u qaadaya batano, calooshiisa saas u yar qaadaya, caloosh yar taagaya, can fakhidayhi, bowdu ka soo qaadaya uu leeyihiin, fi sujuudi, markuu sujuudsan yahay caloosha soo yar qaadaya. Laakiin gabadha isku keenaysaa bay leeyihiin, gabadhu iyadu saas iskugu soo dhejinaysaa. Meesha ninka markuu caloosha kor u qaadaya markuu sujuudsan yahay oo ay yara bannaan tahay sujuudda intaas caloosha kor u qaadaya uu ka qaaday bowdada, saasay leeyihiin. Waa tahay, Shaaficiyadu saasay qabaan. Waa sujuudda iyo rukuucda, markuu rukuucayana caloosh kor u yara qaadaya ninka, waad aragteen, ayadoo soo dhaweynaysaa bay leeyihiin. Yajharu, wuxuu la jahrayaa fii mawdici aljahri, markii kor loo qaaday salaada kor, laakiin gabadha ayada hoos bay u dhiganaysaa bay leeyihiin. Laakiin waidaa naabahu shayun fi salaati, haddii salaada dhexdeed wax kusoo baxaan ama balaayo dhacdo ama dagaal uu dhaco ama ay wax uu arko ama qalad uu salaada dhexdeed imaamka ka dhaco, wuxuu ninka leeyahay subxaana Allah, saasuu leeyahay. Laakiin gabadha ayadu way soo caminaysaa. Halkaan dambaan ugu tegi doonaa. Okay, waxaa hadda uu kitaabka sheegay maxaa ka jira marka? Waxaa ka jiro qaybna waa sax, qaybna waa la isku haystaa. Qaybtaas la isku haysta waxaa ka mid ah gabadha waxaa leeyahay sida ragga u tukatay u tukanaysaa, laakiin haddii lala joogjoogo meeshaas waa inay gabadha inta is aruurin karta is aruuriso, marada u weyn tahay oo sida ninka kale dee uu caloosha kor inuu waa ina maarata la arkin naasaheedii waxaasoo dhan iyo qaybaheeda kale jirka, inay gabadha inta badan dadaashaa laga wadaa haddii xaaladdu meel iska arkay ay tahay. Laakiin gabadha markay caadi keliya tahay sida ay ninka u tukaday ayada wax uma dhexeeyaan. Saasuu Sheekh Albani kitaabkiisa ku leeyahay fii sifa salaati nabi, nabiga si u tukan jiray calayhi salaatu wassalaam. Waa tahay. Almar'atu, gabadhuna marka hadday balaayo dhacdo oo imaamkii uu wax qaldo ama waxaasoo dhan, ayadu waxaa leeyahay way maaragtay safqi waxay la imaanaysaa. Marka almar'atu, gabadhi, fatadumu bacdahaa ilaa bacdin, jirkeeda isu keenaysa ayada, watusiru, way siraysanaysaa, fii salaatiha kulliha, salaadaheedoo dhanna siriyay ku akhrinaysaa, hoos bay akhrinaysaa wey. In kaanat, hadday tahay, bixadrati ajnabiyin, haddii ajnabi ay meeshaas ay la joogaan weeyaan.
Waidaa naabahaa shayun, hadduu wax ku soo baxaan ama wax qaniinaan ama salaada la qalda ama wax soo dariyaanna, hee, safaqat, way sacbinaysaa. Mubdilaatu salaati wa makruuhaatuhaa, waxyaalaha salaada buriyo iyo waxyaalaha la karhayo. Mubdilaatu salaati, waxyaalaha salaada buriyo, walaalayaal, waxaa weeyaan oo qofka salaada ka burin karo bilxadathi, neefta, qofkii oo neef ka timaado oo qeybta dambe neef ka timaado. Nacam. Wa biwuquuci alnajaasati, iyo najaaso qofkii oo gaarto.
In lam tulqa xaalan.
Haddaana markiiba najaasa la iska dafin oo wax najaasa saa ku mara najaasa lagu keenay iska tuuroo kale, saasoo kale wey. Iyo wa biinkishaafi alcawrati, cawradii oo muuqato, in lam tustar xaalan, haddaa isla xaaladiiba la qarin maradii, tusaale ahaan maraa kaa faydmatay qaybta dambe, la markiiba daboolin, waxay leeyihin salaadda way buraysaa wey.
Wabilkalaami alcamdi.
In salaada lagu dhagax hadlana waxaa weeyaan way ku burtaa weeyaan, way ku buraysaa wey. Salaada lagu dhagax hadlo ayaduna way ku buraysaa wey, walaalayaal. Nacam. Weliba camda, kas, inuu qofkii si kas ah salaadii dhexdeeda oo ugu dhagax hadlo, ayadu salaadaas way ka buraysaa wey. Laan asaga meel lagu hadla meesha Ilaah baa lala hadlaya, bashar maxaad ula hadlaysaa marka? Iyo
Bimaa yufatiru alsaa'ima camdan.
Iyo wuxuu qofkii is afuriyaa si kas ah. Wabilakli, iyo cunid, wabilakli, iyo cunid, alkathiiri naasiyan, cunto iska dhac cunto qofkii waxa weeyaan ayaduna salaadii burinaysaa weliba naasiyan buu leeyahay. Qof cunto cunay salaada ku jira waa cajiib wey. Waa tahay. Wabithalathi xarakaatin mutawaaliyaatin walow sahwan. Wabithalathi xarakaatin, saddex xarakaat, dhaqdhaqaaq, mutawaaliyaatin, isku xiriiro, walow sahwa, sahwi, hilmaanba ha ahaatee. Wabidarbi almufaradati, dhufsasho iyo dhurbaaxid foolxuno qaab daran, iyo walwathbati alfaaxisha, bootin foolxun ayadana oo qaab daran, iyo biziyaadati ruknin ficliyin camdan, in lala yimaado rukni kale si kas ah, rukni kalead kas oola timid. Tusaale ahaan waad rukuucday, samic Allah baa tiri, haddana rukuucda ku laabatay, kas bayna ka ahayd, ayaduna salaadda way ku buraysaa weeyaan, way ku buraysaa wey. Wabilqaxqahati, qoh qoh qoh, qosolka qaabka daran, qofkii qoh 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 la yidhahdana waa la yidhahdaa, qofkii qofac uu qufaxda uu madsado ayadana hadduu qofka xanuunsiya dhimada, walaalayaal. Wayatagayaru, iyo bedelid uu bedelo, anniyati, niyaddii uu bedelo. Wabitarki ruknin min arkaani salaati, in laga tago rukni arkaan salaada ka mid ah, aw shardin min shuruudihaa, ama shardi shuruudda ka mid uu ka tago. Waxyaalaha makruuha taas waxay mubdilaadkii, waxyaalaha salaada buriyo. Waxyaalaha la karahay maxaa ka mid ah? Way fara badan yihiin. Aliltifaatu biwajhi ilaa xaaja, qofkii wejiga xagga la leecleecdo, la fiirfiiriyo wejiga oo saas loo leexleexiyo salaadii iyadoo lagu jiro, iyadoo xaaje aysan jirin, xaajo tusaale ahaan dee iyadoona cadow laga baqayin ama qofkii balaayo ka baqay, laakiin salaada markaad tukanaysid waa inaad maxalla sujuud aad fiirisid, walaalayaal. Iyo rafcu basarihi ila samaa'i, inuu qofkii xagga samada fiiriyo, nahyi baana kusoo aruuray, iyadoo ma banaana wey. Iyo alqiyaamu calaa rijlin waaxidin aw taqdiimuha cala alukhraa aw lasquhaa biha, wuxuu leeyahay.
Alqiyaamu calaa rijlin waaxidatin, hal lugoo lagu istaago, aw taqdiimuhaa cala alukhraa, midda kaloo laga hormariyo.
Wuxuu leeyahay inaad lugihii kala daba marisid, lug baad xagga geys, lugti midig, lugti midig kalaad hormarisay, tii kale dib u soo dhigtay. Qofka marka salaada uu istaagay lugihiisa waa sameeyey, soo ma? Lugihii baad kala qaaday, lugna xaggaad geysa, lugna xagga. Waxaa waxyaalaha salaada laga fiican yahay wey. Ama labada lugood isku dhejistayba, saas isku saartay, labada lugood buu is saartay, iyaduna kaasa. Albasqu, candhuuft, iyo attamakhudu, baasha xaakadii tu saasoo kale ayaduna oo salaada dhexdeeda. Aljahru, in lala jahro, iyo walisraaru, iyo in la siraysto, fii kayri mawdic, meel shil aan ahayn, meel lagu tag in la aamusnaad qur'aan kor u qaadid, meel la aamusnaa inaad kor u qaadid, meel in la akhriyo ahaydna hoos u dhigtid. Waa garta. Asalaatu fi lmaqbarat, in lagu tukado qabri, waaba nahyi idin kusoo aroray. Iyo salaatu mudaaficin lilbawli waalghaa'idi waalriixi, qofka oo ay soo riixayso saxaro ama kaadi ama neef hayso oo salaad galo ma fiicno. Adoo saxaro ku hayso ama kaadi ku hayso.
Ama neefka u taaganta inaad tahay salaada isdhaafina kadib aan musqusha gelaya, maya, waa inaad iska baxdid marka hore, soo xaaja gudatid. Qodobka sagaalaad, kashfu ra'si. Shaaficiyadu waxay leeyihin madaxa in la qaawiyo ma ah, weliba khaasatan imaamkay dhahaan, laakiin dhib male, qofka madaxiisa iska qaawin kara, waxbana kuma jabna. 10, asalaatu, salaad in la galo oo la tukado, bixadrati dacaamin, cunto oo lasoo xaadiriyey, cuntadaasoo tashtayihi nafsu lmusalla, qofkii tukanayey oo u baahan cunto inuu salaada galo, maya. Haddii aad cunto u baahan tahay ama cuntada laguu keenay, miiska laguu soo saaray, waad cunaysaa, kadibna waad tukanaysaa. Laakiin haddaad ka maarantid, tusaale ahaan meel baa ka soo qadaysay, adigoo soo qadeeyey ayaa qada kale haddana laguu soo dhigay miiski, waa iska ama wax soo cunay oo baahi daran aysan ku hayn, waad tukanaysaa, kadibna salaada marka ka baxdaad cuntada daarta cunaysaa. Laakiin qofkii oo naf ah, sakaraad ah, oo cuntadii sii milicsanaayo, salaad ma geli karo. Waa inuu marka hore cuntadii cunaa, kadibna salaadii Ilaahay tabaaraka wataala. Waxaa la dayahay adiga Ilaahay qalbigaada inuu wax soo gelin baa la dayahay. Qalbigaaga inaad Ilaahay tabaaraka watacaala keligii u banaysaa loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeyay darsigeenna, 11aad, waxaa weeyaan tashbiiku alasaabici aw farqacatuhaa, in faraha la isdhex gelgeliyo ama qac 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 laga siiyo oo la jucjuciyo, ayaduna waxa waxyaalaha la karhay ayay ka mid tahay.
Waxaan usii gudbina wax loo yaqaano annawaafil. Nawaafil waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waa sunnooyinka, sunnooyinka le nawaafil. Sidoo kale annawaafilu nawcaani, nawaafishu waxay u qaybsamaan laba nooc: rawaatib iyo wagayru rawaatib. Rawaatib oo laga wado, isagana kugu sheegay, rawaatib waa tanaamul hiya attaabicatu lisalawaati alkhamsi, wahiya qismaan: mu'akadatun wagayru mu'akada. Rawaatibta waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha la raaciyo, sunnooyinka la raaciyo salaada kadib ee salaadaha shanta ah, salaadaha sunnooyinka la raaciyo. Tusaale ahaan, duhur baad tukatay, waxaad raacisay sunna, sunnaad raacisay. Maqrib baad tukatay, sunnaad raacisay. Cishaad tukatay, sunnaad raacisay. Sunnadii marka aad raacisa waxay u kala qaybsataa labo: mid raatiba oo joogto oo salaadihii la falgasho oo markasta qofku inuu tukado looga baahan yahay, iyo mid aan raatib ahayn. Haddana sunnadii ayaa waxay usii kala qaybsamaysaa sunno mu'akada ah, mid la adkeeyey oo nebiga uu inta badan ilaalin jiray, nebiga alay slam uu ilaalin jiray, saxaabadu ilaalin jireen oo la adkeeyey, iyo mid aan la adkaynin. Marka sunnada la adkeeyey waxaa weeyaan alrawaatib almu'akada. Sunnooyinka la adkeeyey waxaa ay dhaheen Shaaficiyadu waa 10 ragcaatin, waa 10 ragcadood. Laakiin riwaayad kale waxaa jirta 12 ragca, 12 ragcadood waayo. Qofkii ilaaliyaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada ayuu guri oga yagla oga dhisaa. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin alrawaatib almu'akada, sunnooyinka la adkeeyey, cashrun waa 10, ama casharu rakcaatin waa 10 ragcadood. Rakcataani marka wuxuu kuu sheegay qaabkay 10kii kusoo baxeen. Rakcataani qabla salaati duhri, salaada duhur ka hor laba ragcoo la tukado. Wa rakcataani bacdahaa, salaada duhur kadib oo laba haddana la yimaado. Wa rakcataani, laba ragcoo la tukado, bacda salaati almaqribi, salaaddii maqrib kadib laba ragcoo la tukado. Iyo wa rakcataani bacda salaati alcishaa'i, salaada cishaha laba ragcoo gadaal lagu tukado. Iyo wa rakcataani qabla salaati asubx, iyo laba ragcoo salaada subax ka hor la tukado. Marka waa intaas, waa sunnooyinka la adkeeyey uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan marnaba seegi jirin, uusan ka tegi jirin. Bal salaada subax laba ragcoo ka horeyso si gaaru nabiga haddii xataa ay ka tagaan uu soo qalayn jiray, dib uu ka keeni jiray. Nacam, ayadoo iska sunno tahay, fadli dheerina way leedahayoo nabigeenna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Labadaa ragcadood fajar ka horeeyo adduunkan aan maantana wareeriyey waxa ku jiro oo dhan ay ka khayr badan yihiin wey. Marka waxaan soo ogaanay alrawaatib almu'akada, sunnooyinka la adkeeyey. Hadda waxaan baranayna marka alrawaatib ghayru mu'akada, sunnooyinka aan la adkayn. Waa sunno laakiin lama adkaynin. Oo maxay tahay? Ragcataani qabla salaati duhri, salaada duhur laba ragcoo ka horeyso lama adkaynin. Wa ragcataani bacdaha, iyo laba ragcoo ka dambayso. Waa gartay. Wa arbacu ragcaatin, afar ragcoo, bitasliimatayn, laba salaamo naqsi leh, qabla salaati alcasr, salaada casr ka horna ayadan lama adkaynin, laakiin labada ragcoo salaada duhur ka dambayso waa la adkeeyey wey. Wa ragcataani qabla salaati alcishaa'i, salaada cishaha labada ragca
Ee maaragtay ka horeyso ayadana lama adkeynin wey. Marka waa fahnay alrawaatib almu'akada iyo alrawaatib hayru mu'akada, sunnooyinka la adkeeyey iyo kuwaan la adkeynin. Waxaan usii gudbaynaa, wuxuu ku bilaabay marka hore rawaatib iyo hayr raatib, wax joogta iyo waxaana joogto ahayn. Hayr rawaatib, waxaana joogto ahayn waataa. Marka waxaa sunnooyin waxaa jira aan joogto ahayn. Alwitru bacda alcishaa'i, qofka inuu tukado bacda salaat alcishaa, inuu salaada witr tukado joogtaba, qofkii doona wuu sameeya. Dadka inta badan maba sameeyaanba, in yar baa samaysa, Ilahay maarata u fududeeyey. Wa aqaluhu rakcatun wa aktharuhu 11 rakca. Waxa ugu yar ee la tukado witriga waa hal ragco waa, waxa ugu badanna waa 11 ragcadood wey. Labo, altaraawiixu bacda alcishaa'i fi shahri ramadaana wa hiya 20 rakcatan bicashri bitasliimaatin, bicashri tasliimaat ku ficneed, bicashri bitasliimaat wuxuu yidhi, laakiin bicashri tasliimaat oo waxay leedahay 10 salaamo naqsi. Ayadu taraawiix waxaa la tukado waxaa weeyaan oo bisha Ramadaan, wuxuu yidhi waa 20 ragcadood oo leh bicashri tasliimaat, 10 salaamo naqsi bay leedahay taraawiixda. Xaqiiqatan sida saxda ah 20na waa la tukadaa, 11na waa la tukadaa, waa kaasa, ama 11 ilaa iyo maarata inta la, laakiin 23 ugu badan bay yidhahdaan. Qodobka saddexaad, salaatu duxaa, salaada loo yaqaana salaada duxada oo barqada la tukado wey. Wa aqaluhaa, waxaana ugu yar salaadaas qofku yidhahdo waxeeda ugu yara la tukado ragcataani, laba ragco weeyaan. Wa aktharuhaa, waxa ugu badanna thamaanin, waa sideed. Waqtuhaa, waqtiga la tukadana min irtifaaci shamsi, markay qoraxdu soo baxdo wey, qoraxdu ay gubka loo yaqaano, ila zawaal, ilaa laga gaaro zawaalka. Lakin halkan waa lagu haystaayo, zawaalka ka hor bay ku eg tahay salaat adduxaa. Afar, taxiyatu lmasjidi wahiya rakcataani lidaakhili lmasjidi qabla juluusih. In uu qofka taxiyatulmasjid tukado waa laba ragcadood oo masaajidka qof markuu saa u galo, waa salaanta masaajidka la salaamo. Masaajidka markuu qof galo intuusan fadhiisan ka hor buuna tukadaa. Ayadana waa sunnooyinka aana hayru raatib ahayn weeyaan. Shan, salaatu alciidayn, salaada la tukado labada ciid ee loo yaqaano ciid ulfitri wa ciid uladxaa, tan Ramadaanka marka bisha Ramadaan la tukado ciid fitriga iyo ciiddii xajki ka dambeysay weeyaan, ciid uladxaa loo yaqaano wax la gowracayay. Salaatu lkusuufayn, salaadii labadii madow, kusuufu shams markuu qoraxdu ay madoobaato iyo wa khusuufu alqamari, dayax markuu madoobaado, iyakuna waxa weye hayru raatib wey. Halkaas waxaan ku safaanay waxa loo yaqaana sunnooyinka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa inoo soo dhammaaday darsigii juskii saddexaad oonu bilownay. Ilaah maa iska leh. Waa kulan dambo xiise leh. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi amaan illah.